Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee dalkaasi Soomaaliya, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir gaara oo ay mas-uuliyiinta dowladdu ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagaga wada hadlayay sidii hay-adaha dowladda iyo shacabku ay u wada shaqayn lahaayeen iyo arrimo kale. Markii uu soo dhammaaday, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Alcadaala ayaa halkaasi ka akhriyey wixii shirkaasi lagaga hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir uu guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha, ahna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Shirka ujeedadiisu wuxuu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, iyo sidii loo xoojin lahaa ku abaabulidda bulshada Soomaaliyeed arrimaha horutebinta ula qaranka. Sidaad ogtihiin, dalkeenu waxa uu ku jiraa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed isku xirkooda loo baahan yahay in la xoojiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddoomiyey shirka muxuu ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hawshaas sida gaarka u quseeya, iyada oo dabcan xoogga la saaraya arrimaha hortabinta leh oo ay ka mid tahay difaaca dalka, oo aad ogtihiin inuu ku jiro marxalad lagu soo gardarooday oo lagu soo xadgudbay muxuu ahaa xorriyadiisa. Dalka Etoobiya uu maaragtay tacadi muxuu ahaa ku sameeyey madax bannaanida Soomaaliya, taasoo waajib ka dhigaysa in kor loo qaado isku xirka ama isku xirnaanshaha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto dagaalka khawaarijta oo maaragtay waqti dheer dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku jireen, horumar badanna laga sameeyey, isaguna u baahan in la xoojiyo abaabulka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ogtihiin maanta in muxuu ahaa dalku uu sidoo kaleeto shaqo weyn oo qaran oo dadka Soomaaliyeed macno badan u leh ay doodiisu baarlamaanka ka socoto, oo ku saabsan dib u oogista dastuurka, oo markii ugu horreysay waqti aad iyo aad u dheer, 60 sannadood ah, ay u suurto gashay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ka doodo dastuurka muxuu ahaa Soomaaliyeed, inuu si masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadooda ku dhisan uu sameeyo. Sidii marka dadka Soomaaliyeed wacyigooda ku aadan wax ka ogaanshaha dastuurka iyadana kor loogu qaadi lahaa. Marka arrimahaas ayaa shirku muxuu ahaa ku saabsanaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu saacideeyo oo uu taageero dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo isku xirnaantooda, iyo in iskaalmaysigu uu noqdo mid runtii heerkiisu aad iyo aad u sarreeya.